Allah u naxariistee, maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Doctor Burani oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kaasoo maanta lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxay noo hayso oo aaska doctoorkaasi ka qayb qaadatay waryaheena Kifaayad Daahir Ibraahim.
Halkani waa xabaalaha isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu aasay Allaha u naxariistee Doctor Buurane oo saaka kooxo hubeysani ay ku dileen xaafadaha Albaraka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Doctor Xasan Cismaan Buurane ayaa waxaa aaskiisa kasoo qaybgalay ehelkiisa, dhakhaatiirta kala duwan ee magaalada Muqdisho, senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa tacsida marxuumka ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta isla soo shaqeeyeen kana warbixiyey taariikhdiisa.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii waxaa maanta halkaan iskugu nimid geeri naxdin badan leh oo ku timid dhakhaatiirta Soomaaliyeed, oo runtii uu ka dhintay dakhtar weyn oo runtii waddankaani muddo badan ka soo shaqaynayey, wax badan u soo qabtay, ahaa dadkii dhakhaatiirtii farakutiriska ahaa ee ku hara dalkaani muddada dhan u soo shaqaynayey. Allah u naxariistay Doctor Xasan Cismaan Buurane. Wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo waqti dheer dalkan soo geliyey, lana qaybsaday dhibaatadii dadka Soomaaliyeed ee xillidii dagaalada sokeeye aad u yimid. Dhakhtarku wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta ruwacdaaga ahi oo runtii aad mataqaana dalkan ugu soo shaqeeyey, wax badan la soo taray. Allah u naxariiste dhakhtarku. Runtii waan ka tacsiyeynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, bahweynta caafimaadka intaba, waxaan leenahay Allah u naxariisto Doctor Xasan Cismaan Buurane. Waxaa ka baxay garab weyn baa ka baxay maantay oo runtii aad muhiim u ahaa oo wax badan la soo qabtay. Allah u naxariisto dhakhtarka. Geeridaa ku timid waxa weeye waxaan uga tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii iyo bahweynta caafimaadka iyo takhaatiirtaba. Waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa ilaihi, Allah u naxariisto dhakhtarka dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto Doctor Buurane. Doctor Buurane dakhtar weyn oo waayo araga oo masaakiinta iyo dadweynaha kulli u naxariisan jiray, wax kasta uu samayn karo u samaynayay, khabiirna ku ah caafimaadka iyo speciality-ga uu samaynayay. In la dilo, sababta loo dilana aan la garanayn, meel laga soo galo Buurana ma leh. Maanta dhibaatadana hayso waxaa waaye annagoo takhaatiira, mar haddii Buurana la dilay, waa yaabanahay sidii aan magaalada ku joogi lahayn. Ma garatay? Amni la'aanta dhibaatada na haysato waxaa waaye yacni wax aan la dareemi kara ma ahan. Buurane oo intaas naxariisan jiray, oo intaas wax samayn jiray, oo yacni cudurro culus oo maqaarka ah, dermatology, markii la xallin waayo loo geeyo, xilliyo, daaweeyo, aanan dadku ku xirin lacag, maanta in la dilo yaa baxsanaya? Ilaah u naxariisto.
Dhanka kale, ehelada Doctor Buurane ayaa iyaguna ka hadlay tacsida, waxayna sheegeen in aanu Doctor Xasan keligood ka bixin ee uu dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan ka baxay.
Ilaahay u naxariisto. Maanta waxaan ugu dhacday geeri xanuun badan. Doctoorkana waa Ilaahay u naxariisto. Family keliya kama dhiman, Soomaaliya dhiman ku dhintay. Waa nin Soomaaliya wax badan usoo shaqaynayay. Maantana waxay noqotay waqtigiisii, qof walbana waqtiguu leeyahay. Marka asagoo sooman oo bil Ramadaan ay tahay, gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay u naxariisto. Maanta duco u baahan yahay, aan usoo duceyno.
Waxaana maantay muruge labaad ah in dhakhtar kastoo maanta Soomaaliya jooga, haddiiba Xasan la dilay oo 80 jira oo sooman oo waayeela oo asiga walwalayo, waxaa weeyaan kolley naf walbaa waqti bay leedahay. Waxaa weeyaan Xasan wuxuu ahaa nin maqaarka ku taqawsay, nin wuxuu ahaa naxariis badan, nin wuxuu ahaa yacni waayahan dambe u soo jeestay. Runtii qofkii jeebkiisa awoodi waaye inuu yidhahdo Doctor Buuran oge, maanta uu helaya insha Allahu tacaala. Allah u naxariisto ninkaa yar hadda Khaliifa hadlaya, walaalkii ka yar weeye, marna aabbu iyo waa soo koriyey, anna abtigood baana. Ilaahay samar iyabana naga siiyo.
Ugu dambeyn, Senator Cabdi Qaybdiid oo ku sugnaa goobta tacsida ayaa ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida naxdinta leh ku timi Doctor Xasan Cismaan Buurane.
Doctor Buurane oo saakay isagoo gurigiisa jooga gacan ka xaq darani ay dishay, iyadoo bil Ramadaan ah, iyadoo maaragtay maalin ah Khamiis ah, in maantay nin oday ah oo bulshada u gargaarahayey Oo u taagnaa adeegidda bulshada Soomaaliyeed ee la ildaran arrimaha caafimaad la ildaran u adeegayey ayaa tiisii cid unbay sababsatay. Hadde waxaan leenahay oo keliya samir iyo iimaanna Allah siiyo eheladii iyo qoyska uu ka tegay, asagana Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo.
Doctoorka ayaa ku takhasusay xanuunada maqaarka, in muddo ahna usoo shaqaynayay dadka Soomaaliyeed. Kafee Daahir, Somali Cable,